Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, war degdega. Maxaa ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey? Teer iyo xalay ilaa hamayn hore ilaa abtinow maantay xaalad adag ayaa ka laga soo sheegayaa magaalada Garbaharey. Maxay ku saabsan tahay? Guddoomiyuhu ugu magacawnaa ee Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Cabdulaahi Shimbir muxuu caddeeyey? Muuqifkee istaagay Cabdulaahi Shimbir? Maxay ku dhaheen kooxdu? Maxay rabeen maanta inay ku sameeyaan? Garguurte maanta xaggee buu aaday? Muxuu kaga tegay Xamar? Xamar maanta xaggee maraysaa? Soo dhowaada. Iyo guulo isdaba joog ah oo waaweyn oo baaxad leh oo ka imaanaya Puntland. Barnaamijyadaas ayaan qaadaa dhigayaa. Soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Cid allaale iyo ciddii barnaamijka daraynaysoy, share garee oo meel fog gaarsii, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Maasha Allah, sidaa ogsoon tihiinba, gobolka Gedo waa tii shaqaaqadii foosha xumayd ee qaabka darrayd ee Baardheere ay ka dhacday. Tusaale fool xun ayaa laystusaaleysiiyey kooxda Sakmi. Baardheere ayaa maantii dhoweyd wax uga biririf yidhaahdeen. Calashaan caqligii waxaa laystusay maaba gobolka Gedoo dhan marka gacanta ku dhigno, haddiiba xoogaa Sakmigu meel kasta noo joogo oo degmooyinka ah gobolka. Waayahay, sidaa ogsoontihiinba, waxay guddoomiye ugu soo magacowdeen gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi kooxda Sakmi markuu arkay qaabka u dhaqmayso iyo dhaqamadeeda foosh xun ee daciifka ah, wuu ka dhidhiyey, wuu diiday. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maafiyo dalka iyo dadkaba cunaysa, dhibaataynaysana, muhiimna ay tahay aragti fog oo dheer in laga yeesho sidii laysaga difaaci lahaa ee aan hoosta laga gelin oo lagu dhowaan. Muddadaa dheer Cabdulaahi Shimbir difaac ayuu ka galay kooxda Sakmi. Habeen hore ayaa kooxda Sakmi waxay go'aamiyeen Cabdulaahi Shimbir inay afduubaan, Muqdishona ka dejiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, Cabdulaahi waa ka baaxad wen yahay, waana ka adkaysin badan yahay intaas, waana ka ciidan badan yahay kooxda Sakmi ee ku sugan Garbaharey. Ayagiiba hareereeye, qaylay ku dhufteen, taleefannay direen. Sakmigii Muqdisho joogay oo Gargurte ugu weynaa ayay taleefanno u direen. Cabdulaahi waa lala soo hadlay. Hadalkii Cabdulaahi iyo kooxda Sakmi waa isku qaban waaye. Wuxuu Cabdulaahi ku yidhi: "Ma waxaad u soo jilbajabsateen ama u soo diyaargarowdeen oo u soo labisateen maantay Mareexaan inaad isku laysaan? Maxay nooga dhinteen wiilashii Baar Dheere? Maxay nooga dhinteen wiilashii Balad Xaawo? Uma dulqaadan doonno, iskumana aaminayna dib dambe." Waa Cabdulaahi Shimbir hadde ogow, waa guddoomiyihii gobolka ninka ugu soo magacawdeen. "Uma dulqaadan doonno, inmana aaminayno dhibka iyo qalalaasaha foosha xun ee aad gobolka ka waddaan. Aaminaad wax la yidhaahdo dambe oo aan is aaminaynaa kooxda Sakmiyay ma jirto," yidhi. Intaa markay dhacday, intii yarta ahayd ee daciifka ahayd teleefanada waa la kala jarta. Imana soo wici ka dhaan biyi, dib dambe ima soo wici ka dhaan. Teleefanada waa la kala jarta. Xilligaas bay xoogaagii meesha ku ogaayeen. Waxay dhaheen: "Cabdulaahi qabta, soo qaada." Cabdulaahi asagaaba hareereeyeyba. Waxay ugu jawaabtii ugu celiyeen: "Waa hareeraysannahay. Cabdulaahi waa naga ciidan badan yahay, waana nooga awood badan yahay gobolka. Waan hareeraysannahay. Maadaama aan hareeraysannahay, qaabkaan isku furdaamin lahayn adinkaa laydinka rabaa." Wax furdaamin la yidhaahdo ma lehe. Cabdulaahi xabadda ku bilaabay dheheen. Ilaa waxaa la isku laynaya waa dadkii Mareexaan eh. Dadka Garbaharey intaa waa ka caqli badan yihiin. Xabad annagu isku bilaabi maynay dheheen. Cabdulaahi inaad xabad ku bilowdaan iyo inaad isagoo jeebbaysan keentaan, labadaa waxaan ahayn oo aan dhagahanagu maqli karaan, indhahanaguna arki karaan ma jirtaa liyi. Kooxdaanu waa koox hadda Sakmi iska haysata ee barnaamijkii bay isku dayeen. Xalay xabad baa dhici gaadhay magaalada Garbaharey, khatar baa lagu sigta.
Haatanna weli tabtiba qallaasihii iyo caqabaddii Garbaharey u taagantay. Waayahay, waxaan la hadlayaa marka dadka reer Garbaharey ama shacabka Gadoodba ama Mareexaanba. Inta xunxun waxbaan leeyahay, inta fiicfiican oo garatay inay iska qabtaan, mowqifna adagna ka qaataan markay arkeen sunta lagu wado gobolkooda iyo degmooyinkooda iyo dadkoodaba in lagu dhiijinayo, laysku laynayo, laysku dilayo, layskuna gubayo, isdilana la yidhi adinku intii aragtay aragtidaa ka qaadatay, gul iyo gobonnimo. Inta kalena waxaad ogaataan maalintii dhoweyd dhaawicii laga qaaday Balad Xaawo oo miinooyinka ay u dhigeen kooxda Sakmi, Xamar baa lagu soo laayey, iyagoo fiifiican baa diyaaradda la saaray. Qaarkood Xamar baa lagu xabaalay, qaarna si dirqiyaha lagu geeyey Balad Xaawo. Kuwii laga qaaday Baar Dheere haatan koomooyin bay ku jiraan, inay dhinteen iyo inay nool yihiin war kama haysaan. Waa dhaawicii maantii dhoweed laga qaaday Baar Dheere. Nimaan dhaawacaaga bixinaynin, noloshaadana aan bixinaynin, aan ku jeclayna noloshaada nicib, haddaad dhaawacanto oo meeshii isagoo uu joogay aad gugeeyo, aan meeshuu kaa dawayn lahaa ku dilahaya, adigana isu kiindilahaya, inaad u adeegtaan waa nasiib darro. Waxaanse dhihi lahaa haddii taa laga aad ka waantoobi lahaydeen, cidda la laynayo oo laqa qabanaya adinka ha noqoto. War mowqif adag ka qaataa dadka shacabka Gadoodow. Gobol waa baaxad weyn oo muhiim ahaad joogtaan. Cid kaste gal iyo islaamna gobolkaas saakay way ku haminaysaa. Qaabkay ugu haminayso, qaar waxay doonayaan dhaqaalaha gobolka ka soo xaroonayo oo baaxadda weyn inaynu kula tacaamulaan. Qaarna waxay goobayaan inay la wareegaan bo adinka laynka qaado. Adinkiina waa lasuu kiindiray, xabad baa lasugu kiindhiibay. Xaa caqli ah ood haysaan? Saaka ninka ku adeegsanaya haddaad dhaawacanto oo diyaarad kugu qaado, xagguu leeyahay ku qaarajiya cawaanow. Haddaad nooshahayna noloshaada caadiga ah oo caafimaadka qabto aad qoslaysa ma rabo. Walaalkaa dil buu ku leeyahay, adna wuxuu leeyahay walaalkaa adna soo dil, adna walaalkaa soo dil. Waa un walaalkaa soo dil, wax kaloo yaalla ma leh. Amarkaa inaa u dhaga fududaataan waa laga fiican yahay, laakiin haddii aad ka waantoobi weydaan, waa laydinka awood badan yahay, waa laydinka baaxad weyn yahay. Muhiim waxaa ah in intii go'aan laydinka qaato laydinku fuliyo adinka dil. Inta adinku dadkiina dil ku fulin lahaydeen, adinkaa yara in laydinku fuliyaa la qaataa. War go'aan ka qaata shacabkow, barnaamijkan isgaarsiiyo, meel fog gaarsiiya. War kooxdaas Sakmi, war dal iyo dad midna uma roona. War waad aragtaan waxa dhacahaya. War go'aama intaad ka qaadataan, walaalkiina hadduu waantoobi waayo madaxa ka jara. Intaas shacabka Mareexaan oo gobolka Gedo degan baan leeyahay. Waayahay, Garguurte ayaa magaalada Xamar ahayd ool afdam, guri kasta hadduu dhisnaa dabakh, fillo, maqaaxi intaba xaraashtay, dadkii lahaana ka barakacshay. Waxaa kale oo jirta Garguurte socodkiisu waayahan waa badan yahay. Meelaha uu tagahayo waxaa la soo xaqiijiyey inuu ka dhisanayo dhulal, dabaqya ka dhisanayo. Xogta tooskaana waa la soo helay. Garguurte ma aha Soomaali, ma aha wax Soomaali, nin Soomaali u dhashay ma aha, waa addoon af Soomaaliga bartay. Waxaan rabaa marka maanta hadal weyn inaan jeediyo. Garguurte iyo inta ku haybtaaba muddo dheer ayay waxay ku haasaawayeen dalka inay dhibaateeyaan. Maadaama dalka ay dhibaataynayaan oo dowladnimo diideen Hawiye, Hawiye hadduu dowladnimo diiday, asagii isnabadgelin waayey, nabadgelyo ku noolaan waayeen, iskula noolaan waayeen, dadkii kale iyo deegaamadii kalena ay ku soo fideen, maxaa talaa taale? Taladu ma dhammaato, laakiin caqligu hadduu kaa dhammaado waxaad noqonaysaa wax magarad mar walba iska jooga. Waxaa la rabaa marka Talada Garguurte waad aragna. Cidda ku haybtaa Hawiyana waxba maqasha anugu iyo reerka Hawiye la yidhahdana waa aragna. Waxay mar walba ay taageergareeyaan qabyaaladda, dhaca, boobka, dilka. Intaasay taageergareeyaan oo support gareeyaan. Reerkan Daarood la yidhahdana wuxuu target gareeyaa oo support gareeyaa badbaadada dalka, dib u dhiska ciidamada, dowladnimada, nabadgelyada, korinta shacabka. See la isugu keeni karaa marka labadaas? Waa liddi bay isku yihiin. See la isugu keeni karaa? Waxay noqonaysaa laba mid, laba mid bay noqonaysaa, mid saddexeeya ma leh. Hawiye in derbi weyn la kala dhisto oo la kala guro oo wax xuduud ah oo annaga iyo ayaga noo kala furan oo dambe in la waayo, ama ha is cuneen, ama ha is daayeen, ama ha is dhaceen, ama ha is kufsadeen, I don't care about. Bannaanka inaad ka martaan adinka Daarooda la hadlaya ka leexataan, iyo inay intay yimaadaan yidhaahdaan dalkan hoggaankiisu waa Daarood, kama maaranno. Adinku waad naga maarantaa haddaad tihiin Daarood, laakiin annaga Hawiyahayna kama maaranno. Dalkan la wareega, annaguna beerahanagii iyo cagafyadanada mataqaanaa aan beeraha ku falanayno iyo xoolaha aan raacayno, intaas baa innaga nooga soo dhammaatay. Haddaan kursiga ku fadhiisanno, shacabka Soomaaliyeed iska daaye, annagii xitaa kuma xasilno. Sidaa u taagtaagannahay weligaa yaallaha meel cidlaha intii roob kugu helay saa u fadhiday, markaa curuqnimo siri istaag, bal isku day. Saa u taagnayd oo u taagnayd, haddana ma tiri bal jiifso. Meel dhinac kasti waa daalaysa. Roobka hadduu kaa bato, jiifka waa ku daalaysaa, dabiyihii baa dhakada kaaga imaanay. Saa haddaa u fadhiisato, saa dhaxanta iskaga iyo cululisay, ba jirkoo dhan ku curqayaa, murqaha ku istaagay. Hadhow markaad kacdana hadda joog joog baad noqonaysaa oo dhan, haddana waa jirkaaga dhan ma shaqaynayo haddaadan meel gabaada ka gelin. Dowladnimadoodu kuma filna ayaga. Waa isku dhacaan, waa isku dilaan, waa isku kufsadaan. Markii la dhaho aan idin badbaadinno, annaga Ilaahay baa na badbaadshay oo barwaaqaan ku jirnaa oo dal nabadahaan haysannaa oo weliba baaxad weyn. Adinku liil yar baad ku jirtaa, liilkiina isku dhammaysay. Aan badbaadinno mas-uuliyaddaanna annaga cidaan ahayn wala amri kama noqon kardha. Aan ka noqono markii dhahan saa u noqonaysaa nin Daarooda naga noocu kubahaya yaa kacaay Farmaajo waa Mareexaane war waa war iyo waxaas wax lamid ahay la imaanaya. Maxaad ka dhowranaysaa marka Daaroodu? Maxaad ka dhowranaysaa waxa noocaas? Ma intaad samaysaan waad samayn kartaane u yeertaan dadkan daciifka, masaakiinta ismaamul aqoon. Qofku hadduuse ismaamul aqoon ku didan inaad maamusho, gurigaaga ka jeenso, ka xiro. Sharci waajibaad u leedahay, Ilaahay baa ku faraya inaad xirato, tiraada qashinkaaga iyo urkaaga iyo bulaacaddaada yaysa iisoo urin, gees iskaga marisaan. Ilaa nadaafadiidii qofkuye urku waa ku soo gaarayaa haddaadan ka dhisan derbi oo aan iska xiran, daaqadaha ka xiran. Wallaahi been ma kuu sheegi, qurunku waa idiin soo urayaa Daaroodu. Qurunkaa Hawiyo waa soo urayaa. Hawiyo marka intaa u yeertaan labo xuduud Daarood baan xiranaynaa. Maxaad u xiranaysaa markuu ku yidhahdo labaan u xiranayaa? Dowlad ma maamuli kartid, adiguna iskuma maamuli kartid, dad kale iska daa, adaa ismaamuli karin. Inaan ku maamulo dalkan iyo dadkaana nabadgelyadeeda aan ka shaqeeyo baan u taagno, mas-uuliyad baa iga saaran. Ma mas-uuliyad adiga kuma fuuli kartee, bax, tuug baa tahay, waxadayo dhacaya inaad tiraadaan maceeb baa mise wacay. War intaa u soo diyaargarooba Daaroodow, shir weynna ha laisugu yimaado. Qofka Hawiyo ahoo wax garanayo caqlina u yeera, intaa ka dhaadhacsiiya. Hadday diidaan, sidaa iniin sheegay yeelo, xirta adduunkiina iyo waddanki dhul baa Ilaahay idin siiyo, baaxad baad leedihiinoo intaa artaa tiro leegtihiin, xirta xuduudihiin. Nacala idinku alwaayo xuduudihiinna xirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.